Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa business idea taasoo lacag dhali karta, aniga sida ila tahay. Marka ideas waxay u baahan tahay dad xiise u haya oo fulin kara hawsha iyo maalgashi ama capital ama lacag lagu fulin lahaa. Labadaas haddii laisla helo, waxaan aaminsanahay ideadan inay tahay mid soconaysa. Ideas waxay ku bilaabaysaa qof Soomaaliya jooga ayaa wuxuu soo degsanayaa waxa la dhaho client, oo sidii applicationkii oo kale, appkii oo kaleeta ah, ama internetka ayuu gelayaa wey haddaan si kale u dhigo. Markuu internetkaas galo ama appkaa galo, wuxuu awoodayaa inuu arko ardaygaas inta macalin oo markaa saacaddaas online ah. Tusaale ahaan, Uberka kale dadka dalbanaya, marka Uberka geshid waxaa arkaysa inta taxi kuu dhow agtaada joogta aad dalban kartid. Sidii oo kaleeto markaa geshid waxaa arkaysa inta macalin oo online ah aad dalban kartid oo ardaygu dalban karo. Ardaygii tusaale ahaan faculty ama course ayuu xiiseynaya inuu dhigto. Wuxuu doonanayaa faculty, macalinkii uu facultyga qaabilsanaa ayuu click siinaya, buu doonanayaa. Macalinkaasna wuxuu ku tusaya inuu online yahay. Macalinkaas marka wuxuu option u haystaa ama isagu haystaa inuu ku diido ama ku aqbalo ama ku yeelo. Tusaale ahaan, kasoo qaad wuu ku aqbalay, click buu ku siiyey. Isla markuu click ku siiyo, waxaa idin furmaya daaqad aad ku wada xiriiri kartaan. Daaqadaas waxaa idin dhexdhexaadinaya oo iyo adiga macalinka iyo ardayga ku kala dhex jira wax la dhaho AI ama AI bot ama agent. AI-gaas ayaa idin dhexaynaya oo idin kala gudbinaya. AI-gaas wuxuu sameynayaa, ardayga marka ugu horeysa uu kusoo biiro, wuxuu ka qorayaa waxyaala uu xiiseeyo, waxyaala test yaruu ka qaadaya oo uu weydiinayo, caadi qof caadi kula sheekeysanayo kale weeye agentiga ama AI-gu. Markuu informationkaaga iyo waxa xiisid iyo hobbyga, waxa xiisaysid iyo hobbigaaga, waxaas dhan markuu soo ururiyo buu wuxuu kaa sameynaya assessment ama report yar uu kaa sameynaya, waxa ku fiican tahay, waxaa jeceshahay. Marka macalinkii doontay, macalinka isla markii wuxuu arkayaa reportkaaga AI-ga soo diyaariyey. Macalinka markaas ku aqbalaya ama ku diidaya. Markuu macalinku aqbalaa, meeshii wada gashaan, AI-giina waa idinla joogaa, waa idinku dhex jiraa, waa idin dhegeysanaya, waa idin caawinaya. AI-gu waa wax technology 24 saac online ku jirto, data badan oo waxyaalo badan kaaga jawaabi karta oo wax badan og. Marka haddii labadii macalinkii adigii waxyaalo qaarkood isla fahmi weydaa, ayadaa idin dhexdhexaadinaysa, ayadaa warka idinka record garaynaysa. Marka idinka record garayso ama casharkii dhammaado, isla markii waxay qoraysaa report iyo assessment iyo siduu casharku ahaa. Waxay bixinaysaa wax la yidhahdo feedback, waxay bixinaysaa casharku siduu ahaa, siduu u fiicnay, siduu u xumaa, ardayga iyo macalinka labadaba. Macalinkii ardayga saasoo casharkii markuu dhameeyo, saacad hadday ahayd, saacaddii casharka saa ku dhammaado, sidii buu ku daminayaa. Marka meeshan ardayga uu soo geliyo waxaa la dhahaa client. Clientkaas waxay ku xiran tahay wax la dhaho Nostr, aan dhowr jeer hore kasoo sheekeeyey. Nostr waa technology cusub, hadda social media ayaa loo isticmaalaa, laakiin waxyaalaha hadda jaamacadda ku saabsan aan ka sheekeynayn oo loo isticmaali karaa. Nostr qofku markuu soo galo wuxuu leeyahay waxa la dhaho ID, ID-gaas oo decentralized oo qofna kaa qaadi karin oo qofna kaa xiri karin. ID-gaas waxaa lagu keydin karaa macluumaad badan. Marka clientiga aad gelaysid ama websiteka aad gelaysid, applicationka gelaysid, ayaa waxay kaydinaysaa macluumaadkaaga oo dhan: intaad cashar ka qayb gashay, intaad su'aal ka jawaabtay, intaad assignment soo gudbisay, intaad waxa la yidhaahdo feedback bixisay. Waxaas dhan ayadaa haynaysa, ID-gaagaas haynaya. ID-gaas wax weyn ku tari doona hadhow saan hadda gadaal ka sheegi doono. Marka macalinkan sidoo kaleeto intaas information, intaan information ayaa laga rabaa, isagana laga kaydinaya. Waxaa kaydinaya Nostrka ayaa ururinaysa oo kaydinaysa iyo AI-go la xiriira. Marka intaas dhan la sameeyo, marka ardaygu wuxuu haystaa option ah markuu koorsadii dhameeyo. Marka hore wax lacaga ma bixinayo marka hore uu soo gelayo. Markuu cashirka kuu dhamaado saacad kadib baa waxaa lagu weydiinayaa: cashirkan imise lacaga ayaa macalinkan sii lahayd oo u qalmaa? Marka haddii $10 siin kartid iyo haddaa $1 siinaysid iyo haddaa $100 siinaysid, qofka ardayga ay ku xiran tahay. Hadduu arko cashirkan cashir aad u qiimo badan, ninkaana si fiican oo macalinka wax uga dhaadhiciyey, oo u qalmo saacadiisa u qalamto $100, $100 buu siinaya. Haddii uu arko macalinkan cashirku siiyey inuusan waxba u qalminna, iyadana waxba ma siinayo. Lacagtaas lagu kala bixinayo meeshaas waa Bitcoin swapping baa la dhahaa. Swapping haddaa maqashaan, waa lacagtii Bitcointi la siinaya wey. Marka markuu cashirkii dhammaado, waxaa lagu leeyahay: macalinka imisaa siinaysaa? $100, $50, intaa u awoodid. Haddaad waxba siinin, waxba ma awoodaa leedahay. Laakiin waxaa ka bixinaysaa waxa la dhaho, waxaa lagaa rabaa, ardayga laga rabaa feedback. Sidee ahayd koorsada? Ma xumayd? Ma fiicnayd? Macalinka si fiican mugu soo shaqeeyey? Baa dhiibaysa. AI-gina sidoo kale isaguna wuxuu soo dhiibayaa report kale la wada dhegeysanayay meesha khadka ku jira isaguna. Marka haddii adiga AI-gii haddii aad adigu macalinku fiicnaa oo dee uu cashir fiican ku siiya, laakiin adigu aad Aadan cashirkiisa la dhicinin ama aad rabinin inaad lacag siisid, AI-ga isagan report kale soo gudbinaya. Haddaad been sheegtid oo kaleeto iyo haddaad macalinkii haddaad isku dhacsantihiin, aad xaba rabin inaad siisid oo kaleeto oo lacag, laakiin macalinka soo dadaalay oo macalinka wax fiican qabtay, hadhow waxay ku xiran tahay ratingkaaga dambe ama waxaas dhan waxaa lagu ururinaya, saa idiin sheegay, waxa la dhaho clientiga Nostrka lagu ururinaya. Waxaagan dhan waxay u dambeysaa waxa la dhaho reviewgaaga dambe ayay u xun tahay. Haddaadan qof walba maalin walba iska soo geshid oo macalin kugu soo dadaalo oo cashir ku siin, aadan waxba siinin, xataa aadan feedback fiican siinin, hadhow waxaa noqonaysa qof xun ayaa ku calaamadsanaan doontaa, adigana kaana go-anta hadhow. Marka waa inaa wix isku wuxuu ardaygu wuxuu ku khasban yahay laftigiisu inuu wax isku miisaamo oo isaguna siduu mustaqbalkiisa uga fakaro, iyo shahaado danbaa la siin doonaa. Shahaadadiisa iyo reviewgiisa iyo ratingkiisaba waxay ku xiran tahay hadda siduu wax u shaqaysto. Macalinkuna sidoo kaleeto ardayga siduu review uga bixiyo waxay ku xiran tahay asagana. AI-ga dhegeysanaya, hadduu bad review ka bixiyo, AI-guna mid ka duwan keeno, hadhowna asagana waxay u daran tahay, macalin kale u daran tahay. Marka qaabkaas oo dhan waxaa ka shaqeynaya waxa la dhaho Nostr iyo Bitcoin iyo waxa la dhaho value to value ah. Value to value macnaheedu waxa weeye inaad lacag fee ah, hadda markaad jaamacad rabtid inaad baratid, waa inaad lacag fee hor dhiibtid, ama koorse marka qaadato inaad lacag dhiibtid. Kan lacag lagaama rabo, wax lacaga marka ugu horeysa lagaa rabo ma jirto. Haddaad doontid lacag maba bixinayso weligaaba, laakiin waxaa ilaashanaysa ratingkaaga iyo reviewgaaga si aad shahaadadaada u noqoto mid muctaraf oo fiican. Marka dad qaarkood waxay isweydiinayaan, sidee de macalinku lacag buu rabaa, waqtigan oo dhan uu geliyey cashirkiisii oo qofkii soo ururiyey, see lacag isagoo lacag la siinin uu meesha uga baxa? Haddaa macalin fiican tahay, horta mar raba lacag la'aan kugu dhici mayso. Mar walba ardaygu saabin ayuu bixinayaa kow oo lacag Bitcoin ayuu bixinayaa. Markuu cashirkaaga intuu u qalmo, $10, $2, $1 ayuu ardaygu bixinayaa oo Bitcoin ku dhisan baan ka hadlaya, oo Bitcoin u dhiganta ayaan ka hadlayaa. Markuu ardaygu lacagtaas siiyo, lacagta lacag badan bay noqonaysa. Hadda macalin baa online soo noqday sida Uberkii oo kaleeto, 8 saac buu shaqaystay. 8-daas saac waxaa dhici karta inuu qof siiyey $10, qof $100 siiyey, qof $1000 siiyey, qofna uusan waxba siin. Markuu lacagta isku soo urursado, waxaa dhici karta $1,500 inuu urursaday baa dhici karta bish maalintaas keliya. Macalin qaarkiis waxaa dhici karta $500 maalintii qaatay, macalin $50 qaatay. Marka waxay ku xiran tahay macalinkii si usoo dadaalay iyo siduu ardaygii qofka dhegeysanaya oo ardaygan isaguna si u qiimeeyay ku xiran tahay. Meesha keliya lacag macalin kama sameynayo, waxaa kaloo ayagana meesha ku jiri doona oo Nostrkan iyo clientkan soo geli doona kambaniyaasha iyo institutionka kaleeto, sida hay'adaha iyo dowladaha ama hay'adaha caadigaaba aan ahayn, dowladba ahayn, ayaa iyaguna soo gelaya, oo ayaguna waxay usoo gelayaan inay meeshaas ka helaan arday clever ah oo meeshan jaamacad kasoo baxday oo ay hire gareeyaan ama ay shaqaalaystaan. Marka kambaniyaashaas ay soo galaan, kambaniyaasha laftigooda waxaa la siinayaa review rating, kambanigii siduu ardayda u qaatay, siduu kambanigii siduu shaqaalaha u shaqeysay, dadka u shaqaalaysiiyey, waa review ka mid tahay. Review waxaa ka mid ah kambaniga in siduu donation ama lacagta u bixiyey. Marka lacagta kambaniyaashu bixiyaan, kasoo qaad inay 1 milyan noqoto, waxaa loo kala qaybinayaa macalimiintii. Macalimiintuna si u kala xariifsan yihiin, reviewgooda si u kala fiican yahay ayaa loo kala siin doonaa. Ardada laftigooda lacag bay ka heli doonaan oo waxay heli doonaan, ardayba su arday kale uga xariifsan yahay oo uga dadaal badan yahay ayuu lacag ku heli doonaa. Lacagtaas dhan aan ka shekeynaya waxay ku dhisnaan doontaa Bitcoin. Markuu kambaniga hadda kambani bixiyo, kasoo qaad $100,000, kambanigaas wuxuu ka review badnaanayaa kambaniga aan 10,000 bixiyey ama 1,000 bixiyey, maxaa yeele lacagtu waxay ka siyaadin doontaa reviewga uu kambanigu leeyahay. Mar kasoo qaad arday aad usoo dadaalay oo number fiican keenay oo ratings aad u fiican yahay, markuu shaqo raadsanayo, kambaniyaal badan oo meesha ku jira lacagta bixiyey ay soo wada codsadaan, wuxuu fiirinayaa kambaniyaasha markuu kala dooranaya kambanigii ratingkiisu fiican yahay, kambanigii lacagta badan bixiyey, kambanigii dadka soo caawiyey, kambanigii ardada caawiyey, macalimiinta caawiyey, waxaas dhan buu fiirinayaa. Kadibna saas ayuu ku aadayaa oo kambanigaas ugu shaqaynaya. Marka systemkan, ideadan oo faahfaahsan, articlekaas ayaan ku faahfaahiyey qaabka u shaqaynayso, sida laisugu xirayo, sida lacagta loo bixinayo, sida ardayda ugu soo gelayo, waxaas dhan articlekan kaga sheekeeyey. Waa idea. Ideadaas haddii doonto run bay noqon kartaa ama ma noqon karto, laakiin waxay u baahan tahay in la fuliyo mustaqbalka. Mustaqbalkana waa arki doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Anu rajo weyn baa ka qabaa qof unbaa fulin doona ama dad unbaa fulin doona ideadan, oo waana idea hadda soo socota. Nostrku dhismo weyn baa ku socda, dhowr jeer hore kasoo sheekeeyey. Dadka hadda waxay u qabaan sida Twitterkii oo kale inay tahay, laakiin Twitter way ka weyn tahay. Laakiin Twitter way ka weyn tahay, waxyaalo aad iyo aad u badan ayaa lagu qaban karaa.
Oo tan ka mid tahay hadda aan ka sheekeynayo. Marka ideadeeda see la tahay? Idea macquula meel la tahay mise idea soconaysa meel la tahay? Waxaan waa idea, waa cilado badan way yeelan kartaa, wayna yeelanaysaa, iyo sida lagu fulin karona waa adkaanaysaa. Laakiin wax walba oo loo dadaalo oo dee maskax iyo juhd iyo lacag la geliyo waa hirgeli karaan. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Si la tahay hoos kusoo qora, macquul ma noqonaysa arrintan mise ma noqonayso? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.